Qadar Shariif, reerkan ma adiga mas-uulka ah? Ma adiga markasta ani ninkan ii sabaayo? Waxa adi aa garataa si ma garan la'yahay.
Haa dumaashi, waxaan diyaar u ahay mar walba inaan reerkiisa badbaadiyo, sababtoo ah maan waa saaxiibkay, marna waa ina adeerkay. Ceebtiisa waana ceebteyda. Yani wax kastoo gurigiisa ku burburaya waxaan jeclahay inaan diyaar u noqdo inaan ilaaliyo. Haddiiba ay Ilaahay ii ogolaaday inaan reerkiina ama noloshiina aan isku ilaaliyo, wax dhib ahoo gaara miyaa adiga ku qabtaa dumaashi? Ta kale, ma rabi ceebtan inay banaanka aado, like isqa qabsigan inuu banaanka naga aado ma rabo. Waxayna annaga inaan hoos u xalisan ayaan doonayaa. Isagana wuu xanaaqsanaa kuley sidan ka arkaya, adigana waa xanaaqsan tahay. Hawshaan igala shaqee inaan xaqiiqadeeda ogaano. Mar horena waan ku dhahay, haddana waan kuugu celinayaa. Inta aan xaqiiqadeeda ka ogaanayno keliya intaan ugu sin. Haddii ay run noqoto, anaa raalli kaaga eh, wax kasteed u baahan tahay. Xitaa hadday noqoto inaad gurigan ka guurto, waan kugu caawinayaa. Laakiin please, waan ku baryaa, waxaan run ahayn ama laga yaabo inay been tahay, noloshaada iyo reerkaaga ha u baabi'inin. Mohan waa masaakiin, wallahi saa umalaynaysid ma ahan, wallahi alcadiim waa masaakiin. Ha cidleynin please, wuu ku jecel yahay, wallahi alcadiim wuu ku jecel yahay, ha cidleynin.
Hadda waxaa ogaaday adigii saaxiibka inaa isku dabeecad tihiin oo aa raalli ka tahay in aniga naaga la igu kor shukaansado. Adiga laftirkaaga xitaa kuguma bogin hadeertan, Qadar Shariif.
Dumaashii, naga raali noqo, weliba si gaara aniga xataa iga raali noqo. Hal habeen kuma fikirin dhibkaaga. Waxaan habeenii maalin usoo jeedaa ee usoo cararayaa ee hadda xataa aan shil usoo geli gaaray wada noolaashihiina. Sharafay ii tahay, reerka dhanna sharafay u tahay. Haddaa khalad ii fahanta, aniga raali noqo. Isagana si gaar ayaa noola hadlayaa. I'm sorry dumaashi, haddii aa khalad ii fahantay, waan ka xumahay.
Khadar, soo ma ogid inay xilli dambe tahay? Xilligaa maxaa gurigayga ka soo doontay? Xitaa haddaa imaanayso, sooma ahayn in ani ogolaasho iga hesho?
Haa, waa runtaa, waa sax inaan ogolaasho kaa helay ay ahayd, laakiin ani Ikraan ayaa isoo wacday, waxaan igu tiri arrin muhiim ayaan kaa leeyahay, sidaasaan kusoo baxay. Aniga wama soo bixi lahayn, mana jirto cid ogolaanaysa inay siq dhexe iska soo aado meel sabab la'aan. Marka ma garanayo, meel kale ayaad ka kulushahay.
Xilliyada qaar gurigan ammaan ha kaa helo. Waxaa adiga ii xalinaysaa aniga xalisan la'ahay maxaa waaye? Niyaho, waa la imaadaa guriga, garta waqtigaa la galaa, dadka biniaadamka isku dhici karaan, waa la heshiisiin karaa, laakiin waqtigaa socdo waqti bini'aadan socdo ma lahaanay saaxiibow. Anaa haddana fasax i weydiisan iska soo galay guriga. Niyow, hadda intaan isku dambaabin ee dhaaf guriga iga bax saaxiibow.
Adoo fali fali karaasaan ha u noqon xumahay, ifku maalmo weeye, u shaqaysan aakhiro way aakhiro, waxaad erisataa dhow, waxaad erisataa dhow.
Maxaa waxaan meesha ka dhacaaya? Maxay tahana sida saaxiibka ula hadlaysid?
Iyo ogolaasho ka qaatay markuu xilligan gurigayga imaanayo.
Qadar waa saaxiib keliya oo mar walba mustaqbalkaaga ilaaliyo.
Mustaqbalkayga aniga ayuu gacanteeda ku jiraa. Aniga ayaa liiga baahan yahay hagaajinteeda ee asaga maaha.
Siduu ii raaligelinaya asaga ama uu ii baryayo, waxaad moodaa inuu asaga khaladka iga galaanay.
Intaasoo dhan inuu ku baryay ayaaba khalad aheedba. Teeda kale, anoon ogeyn Mar dambe xilligan gurigay ma imaan kara ninkaas.
Haddii uu mustaqbalka ilaalin u baahan yahay, adiga ayaa ilaalin lahaa.
Maxaa Khadar iyo mustaqbalkeeda isku xiray? Teeda kale macaan, waa ku baryayaa, khalad walba oo dhaco anaa kaa raali gashanaayo. Waxaasoo dhan naga dhaaf. Isdiyaari, caawa supermarketka aadayna waa soo adeeganaynaa.
Walaalayaalow, annaga waana la dhibaateeyaa, waana la dilaa, waana la dhaawacaa, wax kasto. Dhibaatada hadda socoto, xabaddaa korkeena ka yeerayso, xabadda korkeena ka yeerayso.
Taliyow, maalmahan magaalada waxaa ka dhacaya shil si isku mid ah u dhacayo. Laamaha amniga ee boolista waxay nala soo wadaageen shilkaas magaalada ka dhacayo. Saas darteed shilkii markaan baaritaan ku sameynayna, shilkii waa shil isku si u dhacayo oo aad u malayso inuu geysanayo hal qof oo keliya. Saas darteed annaga ka nabad sugid ahaan ah, maxaa nala gudboon arrinkaas?
Koley laamaha amniga oo booliska waxay nala soo wadaageen badanaa waa wax yani xalkooda uu adkaado. Annaga ka nabad sugid ahaan waa inaan arrintan u kuura galno. Laga bilaabo caawo waa inaan si saxan magaalada uga howlgalno si aan u ogaano cidda dhibkaas geysanayso. Hawshan ilaalinta shacabka iyo badbaadada qaranka waa mid muhiim noo ah annaga, waxaana ku jirto jiritaankeena bini aadanimo. Waa inaan ogolaano oo u dhowr adeegno si aan u helno qofkaas dhibaatada geysanayo, kadibna aan maxkamadda usoo istaajino. Caawa laga bilaabo isku diyaari howlgal.
Yes taliya, howlgalkaas waa u diyaar garoobana laga bilaabo caawa.
Haddii ay geeyaan axdi wada galaan, waa jacayl gadi inay goob cilaan ubaxyaysu guraan, ubaxyaysu guraan. Haddii ay geeyaan axdi wada galaan, waa jacayl.
Baashaan ii qabo. Meeshaa markii lasoo gala anaa mas-uulka eh, way daba soconaysaa le. Xitaa ilama hadli kartid ah, waxaa kuu dhiibta la ila qabo.
Waa mid igu galladay farxadan guuray, waa mid igu galladay.
Laba laban kuu soo riday, saa u cuslaatid. Qalbi ma xishoonaysaa? Ninaan naagtiisa u adeeginin ma oo aanba shaqaysa taliyo. Balanka saas ma ahayn horta ina shaqaysatid.
Waa mid igu galladay farxadan guuray, waa mid igu galladay, galladay, galladay farxadan guuray. Geedkii xubbiga goortan beerisniri, nacab gudan siitiyo xangargaarsada.
Kan laba xabo ka badan anaa anfacayso.
Sorry. Laa ilaa wadaakii isku wada mide.
Geedkii xubbiga goortan beerisniri, nacab guda siitiyo xangargaarsada.
Jiiskana asagana laba xabo. Laba xabo ka wanaagsan maanta.
Bas yeeli hal maqay.
Mame laba rabnaa taliyo qaad le adi. Hayga daba halni horta ma ku dhihin. Hoos. Aa canabka. Wax leeba inta dheer arkuya. Allah.
Weyn qaadana.
Qalbi. Strawberry ma? Wallahi strawberry-gaana saa u raadinaaye. Waa ku raraa adi isdiyaari le.
Bas qalbi.
See bas u dhahaa.
Waxaan islahayn qaadanaysaa.
Ay canabkaana.
Kan canab ma aha.
Hee.
Canabka taqaana ma aha iska dawaalanteeda.
Adaa iga daba halni sama ku dhihin. Qaad wah.
Bas waa idhaamisay.
Waa ku dhaaminaa.
Haddii ay geeyaan guri wada dhisan, waxaa lagu gartaa gacal iyo xigaal, gacan qadax maro, gacan qadax maro. Anna waan guntaday guushuu qalbigu muddo goobaye uu guuri jiraye, muddo goobaye uu guuri jiraye.
Al shukulaataas waa ilaawe.
Laata.
Haa. Soo baxa, soo baxa. Soo baxa waa aadaynaa.
Muddo goobaye uu guuri jiraye.
Afartan xabo waa qaadana. Cawadaa filim ku daawanayna.
Geedkii xubbiga goortan beerisniri, nacab guda siitiyo xangargaarsada kalago alago kalago ah alago kalago isidhiye.
Abaa sorry, shukulaataas waa ilaawe.
Geedkii xubbiga goortan beerisniri, nacab guda siitiyo xangargaarsada kalago alago kalago ah alago kalago isidhiye.
Shukran.
Mohan, kaali caawi qalbi. Ii imaw.
Qalbi laakiin waa yaryaraynaysaa.
Adaa kuwa yaryaraynayaana.
Ilka malaa maa maqasho macnaha.
Oday matiido qabo soo sirsiratee.
Weli oday ma gaarine. Saliidda maa indhaha iiga shubtaa?
Ninka hesho. Kusoo shubkan.
Xidigtii haweenkiyo haldhaa qurux u dhalataa, nin hela ragga ugu horeeyo, halyeynimo halyeynimo ku faane.
Haye, oo ninkan wax u dirsaday mabuusa ii qaban miyaa ugu jiifaa? Ay, waa ii hagaajisa miyaa qalbi? Alla soo jiifada wuu iga daale. Qalbi, cashada waa noo kariya, iga seexanaya. Waa noo soo diyaarinaa.
Haddii ay geeyaan axdi wada galaan, waa jacayl gadii inay goob cilaan, ubaxyaysu guraan, ubaxyaysu guraan. Haddii ay geeyaan axdi wada galaan, waa jacayl gadii inay goob cilaan, ubaxyaysu guraan, ubaxyaysu guraan. Anagesiibuu doqwi galo, waa mid igu galladay farxadan guuray, waa mid igu galladay, galladay, galladay farxadan guuray. Anagesiibuu doqwi galo, waa mid igu galladay farxadan guuray, waa mid igu galladay, galladay, galladay farxadan guuray. Geedkii xubbiga goortan beerisniri, nacab gudan siitiyo xangargaarsaada kala Geedkii xubbiga goortan beerisniri nacabguda siitiyo xangargaarsada kalago alago kalago ah alago kalago isidhiye.
Macaan badanteyda, jawigan waxaa ku meeshan waxaa ku keenay magaaladan aa kaaga soo fogaaday inaa adiga aa ku raali gasho. Wax walbo oo adiga ku raali gelinayana diyaar aa u ah. Nolosheydii aa tahay, ma rabo inaan ku daayo, inaan kaa fogaadana ma rabo. Adina ha ii ogolaanin inaan kala fogaano. Waxaa qabanaya dhexdeena soo gasho. Qofka koowaad aa jeclaadaa tahay, waxaan rajeynayaa qofka ugu dambeeyey aa jeclaada inaad noqoto. Indhahayga rajada ugu weyn keliya aa dunidan ka leeyahay waxay tahay adoo dhabta saara ilmaha aabbo u ah. Waxa keliya mar walba aa ku duceysanayo waxay tahay inaa hal sariir laba gabdhood aa hal habeen kala soo wada kaco, midaa ani dhalay iyo adigoo ah hooyaday. Marka ducadaasaa ku ducaysatid, aamiin ii dheh, ilaguna dadaal. Nolosheeda quruxda badneedee, waxaa kaa codsanaa hadduu khilaaf dhexdeena soo galo inaan aniga isxalino. Haddaan aniga kaa xanaaqdo, i raali geli. Haddaan adiga iga xanaaqdana, anaa ku raali gelinaa. Qoyskeena wixii gudihiisa ka dhaco, gurigeena gudihiisa wixii ka dhaco, banaanka inuusan nooga bixin aan kaa codsanaa. Aan isku tanaasulno, aan is raali gelino. Okay.
Qalbi, ani adduunka adiga kugu jeclahay, mana rabo in layla kaa qaybsado. Haddaa kuu masayrayana macnaheedu maa inaa ku necbahay. Anigana diyaar waxaa u ahay si kastoo aa iiga xanaaqdid inaan ku raaligeliyo. Sida ii raaligelisayna waa kaa qaatay. Adigana Ilaahay raali ha kaa noqdo. Xalaytana Qadar Shariif sidoo la hadlaysay si qaldan bay ahayd.
Khadar maxaa meesha keenay? Nolosheena Khadar la'aantiis ma socon karta miya?
Beerisniri nacabguda siitiyo.